Dunida haddii aad ku nooshahay, waxaad maalin uun helaysaa qof ay naftu jeclaato. Jacaylkuna ma ahan wax marka uu ku helayo kula tashanan, ee waa wax aan la garanayn xilliga uu ku helo, iyada oo marka aad wax jeclaato aad isbedeli oo ay kugu soo kordhayaan waxyaalo aadan horay u qabin, sida qofka aad jeclayd oo aad raadin aragtidiisa, codkiisa, la joogistiisa, wax la cunkiisa, iyo weliba marka aad aragtood naxdo adoo doonaya in aad la kulanto. Waxaad aad u jeclaan heesaha, weliba kuwa jacaylka ka sheekeeya. Haddaba qisadan ayaa waxaan ku eegaynaa gabadh ka mid ah gabdhaha ku nool deegaanka ayaa waxay ahayd gabadh wax ka barata mid ka mid ah kuliyadaha deegaanka. Gabadhan ayaa waxay mar uun jeclayd inay heer ka gaadho waxbarashadeeda iyo mustaqbalka nololeed. Haddaba gabadhan ayaa waxay isbarteen wiil ay deris ahaayeen kuliyadda oo isagu ahaa mid horay uga qalinjabiyey ugana xeel dheer danka waxbarashada. Ayaa waxa ay isla afgarteen in ay xidhiidh yeeshaan si ay mustaqbal u yeeshaan, waxaana ka dhex abuurmay jacayl aad u heer sarreeya. Waxaana la soo gaadhay xilligii imtixaanaadka, waxa ayna gabadhii ku mashquushay jacaylkii ay u qabtay wiilka. Waxa ayna ilowday in waalidkeed waxbarasho u soo direen. Kadib xilligii lagu guda jiray bracticalka ayaa waxa ay wakhtigeeda badan gabadhu ku lumisay jacaylka bilowga ah oo xambaarsanaa xiise iyo ifafaalo hami nolol cusuba. Haddaba muddo kadib ayaa waxaa loo sheegay in imtixaankii ay weyday gabadhu, aynan ka mid ahaan doonin ardayda wax ka barata kuliyaddaas, waxaana dib loo dhigay in ay hal sanno ka maqnaato kuliyadda. Mooraal jab iyo walbahaar dhan kasta ah ayaa ay ka qaaday, waxa ayna ka walaacday tacabkii ay qoyskoodu ku soo tabceen. Si kastaba ha ahaatee, waxa ugu darnaa in uu wiilkii guursado gabadh kale, iyadana uu isaga tago. Waxa uuna wiilkii qabay gabadha cusub ee uu guursaday muddo 3 sanno ah, wax awlaadana ma aynan kala helin. Alla awlaadda baxshee. Kadib waxa uu wiilkii go'aan ku gaadhay in ay kala tagaan, uu haddana guursado gabadh kale. Gabadhii kale ee uu guursaday sidoo kale ayaa ku dhacday oo wax awlaada ma aynan kala helin. Haddaba waxa uu u soo rogaal celiyey wiilkii inuu u raacdo galo gabadhii hore ee uu dayriyey. Maadaama ay qabsatay arrintaasi ayaa waxa uu is yidhi in dhibkan uu ku haysta ay yihiin gabadhii aad xumaysay. Haddaba gabadhii waxa uu u sheegay in uu rabo daawade. Gabadhu waxa ay leedahay ninkii intaasoo dhan dartii aan u maray, haddii ay noqoto dhanka waxbarashada oo dartii la iiga reebay, dhankii qoyskayaga oo dartii aan u kala go'nay, ayaa waxa uu leeyahay waxaan rabaa in aan qoys noqonno. Haddaba daawade, maxaad kula talinaysaan gabadha arrinkaasi qabsaday? Ma in ay wiilkii dib ugu laabato oo ay jacaylkii halkaa ka sii hana qaadaan, mise in ay iyaduna calafkeeda iska raadsato?